الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Cabasa. Suuratu Cabasa waa suuraddii 80aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Suuraddani waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroon, hijrada ka hor. Suuraddan aayadahay ka kooban tahay waa 42 aayadood. Suuratu Cabasa waxay ka hadli arrimo la xidhiidha amba ka mid ah caqiidada amba rumaynta qofka mu'minkii Alle uu rumaysan yahay, iyo amru risaala, risaaladan iyo waxyigan arrinkiisa. Say suuraddu u soo bandhigi doontaba tusaalooyin ina tusiya Ilaahay awooddiisa iyo keli ahaanshihiisa, awoodda iyo qudradda oo Rabbi uu inaga dhex tusayo abuurkiisa bini'aadmiga uu abuuray, ka nabaadka iyo biqilka uu abuuray, cuntada. Waxau Rabbi suuradda ku soo bandhigi ahwaashiyo hawshiyo dhibta ay qiyaama leeday. Suuraddu waxay ku bilaabmi ka warran ay ka warramayso qisatul acmaa, nin indhoolo ah oo saxaabadii ka mid ah, Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum, oo nebiga u yimid salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagii oo cilmi kororhsanaya, rasuulkuna uu ku mashquulsanaa qolo raggii waaweynayd ee Quraysh ka mid ah, isagoo islaamnimada ugu yeedhaya nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waxay suuraddu tilmaamay oo kale bini'aadmiga iyo dafiriduu dafirayo Ilaahay jiritaankiisa, taasoo ah in Ilaahay nicamkiisii oo dhan intuu dafiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka gaaloobayo. Waxay suuraddu soo bandhigi Ilaahay awooddiisiiyo qudradiisoo ah inuu bini'aadmigan u fudaydiyey habkii uu ku noolaan lahaay oo dhan, caloolgalkiisii intii la siday adduunyada intuu u soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u ilaaliyey. Suuraddu waxay noo soo bandhigi arrin aad u culus oo ah maalinta qiyaame ee dadka ninba nin uu ka cararayo, dadkii isjeclaa ifkan oo kala yaacaya, sababta nin walba ka kale bilee wax kuu qabsay buu leeyahay, naftiisiibuu u baqayaa. Bismillaah abda'u, waxaan ku bilaabayaa suuradda bismillaah, Alla magicii, Allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasiyoo ifkan gaal iyo muslimba wada gaadha, cidba aanay ka qadayn. Allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban uun mu'miniinta, gaaladu aanay dhadhaminayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Aayaadkan si aynu u fahanno micnaha ay xambaarsan yihiin ama sabab nasuulka ay lahaayeen.
Nebigeennu calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim waxa uu ku dadaali jiray, waxaa dhibi jirtay inay dad Ilaahay diidan oo gaalnimo ku dhimanaya oo jahannamo dadkeeda ah inay ummaddiisan ka mid noqdaan baa murug iyo dhib ku haysta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay diidan si uu u qanciyo ayuu mid gaaban iyo mid dheerba u fuulayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Niman odayadii Quraysh ah ayaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo raggii Quraysh ugu waaweynaa ayaa u yimid. Nebigu wuxuu ku qancinayaa Ilaahay rumayntiisa iyo iimaanka. Iyaguna mid bay la socdaan, waxay iyaguna la socdaanay leeyihiin: Nebi Maxamedow, annagiiyo raggan ducafada ee addoomahee ku rumeeyey rag isku mida ma nihin. Raggan iska caymadi eri, markaad eridid ayaanu annagu ku rumayn doonaanu ku raaci. Nebigu wuxuu leey: war ka daaya, waa walaalihiin, isku bini aadmi uunbaatiin, ab qura uunbaad wada leediin, maxaa dhacay? Wuu qancinayaa, wuu u caqli celinayaa. Waxay leen: haddana haddii aanad yeelayn inaad eridid, waxaad samaysaa annagana noo samee meel aad nagula kulantid, iyagana u samee meel aad kula kulantid. Nimankan dhididkooda iyo qarmuunka ka soo baxaya meel lama fadhiisan karno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagii buu doonaya inuu qanciyo, isagoo hawshaa weyn ku jira, ragganna inay islaamaan rajaynaya, weliba wixii ay ka ashkatoonayeenna uu yahay dadkan ducafada ah. Ayaa saxaabadii kale way isku daayeen iyagiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum oo nin indhoolo ah oon waxaan meesha joogaba arkayn ayaa soo socday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid. Nebigu ugu yimid inuu ka cilmi biirsado. Wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahayow, callimnii mima callamaka Allah, ibar Ilaahay wuxuu ku baray. Nebigu waxoogaa wuu ka sii yar jeedaa, nimankiibuu ku mashquulsan yahay, hadalkiisu isyar diidsiiyey. Isna wuxuu ku celcelinayaa: callimnii mima callamaka Allah, nebi Allow ibar, ii soo jeesto, ibar wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baray. Nebigu wuxuu ku mashquulsan yahay ma arkayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii inuu gooyo ayuu necbaysto, raggan wixii ay ku ashkatoonayeen ayuu doonayaa inuu ka masaxo, islaamnimada u soo jiido, uu sasabo. Iyagiibuu ku jeestay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan buu soo dejiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagiioo rabbi leh: cabasa watawalla, suubana waa sidee? Ma waxaa kaa qaldamay miisaanu tafaadul? Ilaahay miisaan buu sameeyey dadku ay ku kala sarreeyaan. Dadku ina gob ma aha, ina gun ma aha. Dadku waa wada ilmo Nebi Aadan. Waxay ina gob ku noqotaa, ina gun ku noqotaa waa camalkooda weeye. Hadduu qofku diin la'aan ku dhaco, hadduu qofku cibaado xumo ku dhaco, hadduu qofku caqiide xumo ku dhaco, gun buu noqonayaa, wax liita. Hadduu laakiin mu'min qiimi badan noqdo, iimaankiisa iyo caqiidadiisu ay nadiif tahay, waa qof gob ah, laandheero ah, qiimi badan. Suubane, waa maxay miisaankan adigu aad samaynaysaa baa laleeyahy. Nebigaa lagu canaananayaa, innagana waa laynala hadlayaa. Waa maxay miisaankan adigu aad la timid? Allah miisaan buu dhulka dhigay. Miisaanku dhigay waxa weeye: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina laandheeraha ah, kiina gobkii, waxa weeye gobnimadu waa atqaakum, ka idinku Alla ka cabsiga badan, kaasaa idinku laandheera ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam canaantan baa u timid. Waa ki Ilaahay Qur-aanka meel kale ku lahaa: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Ha eryin suubane kuwa gelin hore iyo gelin dambe Rabbi caabudaya, ma eryi kartid. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Yaa Rabbi, odayadii Quraysh, raggii waaweynaa, ugaasyadii iyo boqorradii gaalana maxaan ka yeelaa? Rabbi wuxuu leey: walaa tacdu caynaaka, suubane indhahaaga ha ka lalin oo kuwa ka waaweyn ha u tallaabin, adigiyo bilicdiiyo dhalaalka adduunyada raba iska dhaaf. Waxaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dhammaantood waa ilmo carro, ciid bay ku wada abtirsadaan iyo carradaa carra carra kama fadli badna, iska ilowliya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay suubanaha ayuu ku canaantay. Waxaa la leeyahi waxaa habboonaa inaad ku mashquushid ood naftaada iyo wejigaaga siisid ninkan indhoolaha ah, xaq raadiska ah, diinta jecel, iimaanku ka dhab yahay. Midaan islaamnimiyo iimaan u jeedin maxaad ula daba carari buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacala. Hala daba cararin suubane. Ilahay canaanta saasa markuu rasuulka u keenay. Waxaa laakiin cajiiba, Jacaylku Ilaahay rasuulkiisa jeceliyey, habka naxariista ula hadlay, lama odhan maxaad wejiga u duubaysaa, maxaad uga jeedsanaysaa indhoolaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay wax dhacay, sheeku ka dhigay. Cabasa, wuu weji ururiyey, watawallaa, wuu jeestay nebigii, an jaa'ahu, inuu u yimid darteed, alacmaa, indhoole. Labadii canaantayd baa laga jeediyey, markaasaa lagu soo jeestay. Wamaa yudriik, maxaa ku ogeysiiyey suubane, lacalahu, la arkee ninkan indhoolihii, yasakaa, inuu dahirnaado, inuu hufmo, inuu islaamnimadii iimaanka ku nuuro, aw yadakaru, amba uu waansamo, oo fatanfacahu, ay wax u tarto, addikraa, waanadu. Cabasa, wuu weji tutubay, wuu weji ururiyey, wuu ismadoobeeyey, watawallaa, wuu jeestay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, an jaa'ahu, inuu u yimid darteed, alacmaa, indhoole. Wamaa yudrik, maxaa ku ogeysiiyey suubane, lacalahu, la arkee kani indhoolihii, yasakaa, inuu dahirmaayo, inuu nadiifsamayo, inuu nuurayo, aw yadakkaru, amba uu waansami, oo fatanfacahu, ay wax u tari, addikraa, waanadu. Amaa man, ruuxii, istakhnaa, deeqtoomay, Ilaahay ka deeqtoomay, diinkiisa ka deeqtoomay, iska weynaysiiyey qabka weyn leh, fa anta, adigu suubane, lahu, kaasi, tasaddaa, miyaad qaabilaysaa, ma laabtaad u furaysaa, miyaad soo dhoweynaysaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wamaa calayka, maxaa korkaaga, maxaa kaa galay, anlaa yazakka, inuu hufmi waayo, uu dahirmi waayo, maxaa lagaa weydiin? Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiin maayo. Wamaa calayka, maxaa korkaaga ah, Ilaahay muxuuba kuu raaci xataa hadday islaami waayaan, anlaa yazakaa, inuu hufmi waayey. Mar labaad, wa amaa man, ruuxii, jaa'aka, kuu yimaada suubane, yascaa, isagii oo guclaynaya, islaamnimo jecel, u degdegaya inuu cilmi barto, khayrka ku dadaalaya, wa huwa, isagoo, yakhsha, allana ka yaabaya oo ka baqaya, fa anta, adigu suubane, canhukaa, xaggiisa sida indhoolaha, talaha, miyaad ka mashquulaysaa, miyaad halmaamaysaa, miyaad ishalmaamsiinaysaa ood iloobaysaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa sidee sidaad suubane kan aad u aqbashay, kanna aad uga tagtay? Fa anta, adigu, canhu, isaga miyaa talaha, ishalmaamsiinaysaa ood is-ilowsiinaysaa oo waxa weeye aad ka jeedsanaysaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ha u noqon baa laleeyahy suubane, ha u noqon maanta ka bacdi ha samayn. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh markiiba gaaladii farahu ka qaaday, wuxuu u soo jeestay nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii indhoolaha ahaa ee isaga sababtiisa lagu dagaalay ayuu u soo jeestay. Markaasaa nebigu markuu soo baxa Cabdilaahi ibnu Maktuum maalintaa ka bacdi wuxuu odhan jiray, intuu gu'iisa qaado uu dhulka u goglo ayuu odhan jiray: marxaban biman caatabanii fiihi rabbi, soo dhowow ninkii Rabbi igu dagaalay ee isaga dartii uu igu canaantayow, soo dhowow buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu soo dhoweyn jiray, cilmiga ku akhriyi jiray. Bal nebigu jacaylada u qaaday markuu magaalada Madiina ka baxayuu dagaal iyo wax u baxo, isagu magaalada madax uga sii dhigi jiray, isagaana halkuu nebigu tukinayey sii tujin jiray. Ila Ilaahi subxaana wa tacala waa ninka ku canaanta waa Ilahay ninkuu yihi ninkan baa habboon, kan baa waansamaya, kan baa hufmaya oo nuuraya. Ilahay subxaana wa tacaala uu yihi Cabdillaahi ibnu Maktuum waa mu'adinkii labaad ee u eedaamayey nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagiyo Bilaal baa isbedelayey. Cabdilaahi 13 jeer ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga sii tegey dadka inuu si uu u tukiyo ayuu kaga sii tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa ka warramay waxuu halkan ku caddaynaya Qur'aankan iyo aayaadkani inay waanayiin. Innaga wax laynagu tusaya, innagaa la rabaa inaan ku waansanno. Cumar ibnu Khataab oo dadkii Qur'aankani la hadlay ah ay waanada u ahayd siduu sameeyey. Maalin maalmaha ka mida waxaa soo booqday laba nin, waxaa soo booqday Bilaal iyo Abi Sufyaan. Labaduba waa islaam, labaduba waxa weeye waa rag waaweyn, Bilaal iyo Abi Sufyaan. Laakiin midna waa nin addoon soo ahaan jiray oo madooba, ninna waa ninkii hoggaankii iyo abbaanduulihii Quraysh buu ahaa, ugaaskiiyo boqorkii, oday weyn oo Quraysheed buu ahaa. Ninkii Cumar albaabka dadka u kala sii daynayey, u dhib yaraynayay suu nin walba dantiisa u guto, ayaa markuu arkay Abi Sufyaan iyo Bilaal ayuu Cumar u galay. Wuxuuhi: Cumarow, waxaa kadinka kuu taagan Abi Sufyaan ibnu Xarbi, odaygii Abi Sufyaan magaciisu weynayey, kor buu u qaaday, iyo Bilaal ibnu Rabaax. Inaba waxaynu nahnaa hebel iyo hebel inagoo yaraynayna. Wuxuu hi Abi Sufyaan ibnu Xarb iyo waxa weeye iyo Bilaal ibnu Rabaax ayaa kadinka kuu taagan. Cumar ereygaasu ka cadhooday. Wuxuu ihi war maxaa kugu dhacay? Waxaad tidhaahdaa Bilaal iyo Abi Sufyaan. Ilaahay kii uu darajeeyuu horumariyey maxaa dib ugu dhigi buu ihi. U soo idan Bilaal ku dha Abi Sufyaan sug iridda oo joog albaabka ilaa intuu Bilaal dantiisa dhammaysanayo. Abi Sufyaan cirbaha laga soo kacay, cadho ayuu markaasi maradiiba tuuray. Wuxuu ihi ma anigoo odaygii Quraysha, ma anigoo weligayba ahaa markaa ninkii la garanayay ee weynaa ayuu Bilaal maanta saa iigu bahdilay, uu i karaamo jabiyey, sharaftaydii buu dhaawacay. Wuu iska socday gurigiisii isagoo buuflaynayuu tegey. Inankiisii buu u tegey. Markaasuu ku leeyahy inankiisii waxa weeye Cumar baa iduleeyey. Wuxuu ihi aabbo, Cumar baa ku jooga buu ihi. Hale ninkani adigoo islaamka neceb oo la dirira ayuu isagu Ilaahay islaamka ku ciseeyey, islaamkana uu meel gaadhsiiyey. Marka adiga isagu isku mid ma tihdin, Cumar baa ku jooga buu ihi. Markaasuu Abi Sufyaan caqligii u soo laamay. Idan miisaanka tafaadulku waa taqwadii Alla ka cabsiga. Kalla, iska daa inaad sidaas samaysiine. Innaha suuraddani tadkiratun waana weeye. Faman ruuxii shaa'a doonaa dakarahu ha ku waansamo. Ilah wuxuu leeyahay fii suxufin, qur'aankani huwa fii suxufin, warqada ayuu ku dhigan yahay, mukaramatin la maamuusay, marfuucatin sarreeya, mudaharatin la hufay, biaydii gacmaha safaratin malaa'ig baa lagu dhigay, malaa'igtaasoo kiraamin maamuusan wanaagsan, bararatin baariyaal ah, Ilaahay u jajabanoo amarkiisa fulinaya, malaa'igtaasoo laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay arrinna kuma diidaan, wixii uu farayna way fuliyaan. Bal u fiirso, kallaa, sidaa ha samayn, laa tafcal bacda alyowm, nebi Allow maanta dabadeed mithla daalik, sidaayoo kale ha samayn. Innaha suuraddani, aayaadkani, tadkiratun waana weeye. Faman ruuxi shaa'a doonaa dakarahu ha ku waansamo. Waxau tarto in miisaanka tafaadulka ay dadku ku kala sarreeyaan taqwada ay tahay eenay wax kala ahayn. Qur'aankani fii suxufin wuxuu ku yaalaa xaashiye iyo warqado, mukaramatin la maamuusay Ilaahay agtiisa, marfuucatin koreeya, mudaharatin la hufay oon shayaadiin iyo waxba toona agmarayn, kaasoo lagu dhigay biaydii gacmaha safaratin malaa'igta safara laydhaa gacmaheeda lagu qoray kitaabkaasi, malaa'igtaasoo kiraamin maamuusan wan wanaagsan qiimi badan, bararatin baariyaal ah, Ilaahay u jajaban bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay ina Nebi Aadan ayaa muuqaal laynooga bixinaya. Ina Nebi Aadan waa wax edeb daran, waa wax gaalnimo badan, waa qof xaqa diidan oo ka fog weeye. Ina Nebi Aadan gaalnimadiisu mid la suuraysan kara maaha. Mufasiriintu aayadda waxay sababnasuul uga dhigaan Cutba ibnu Abilahab. Cutba ibnu Abilahab markii hore wuu islaamay, markii dambena wuu ridoobay. Markaasaa Cutbahani wuxuu caabudi jiray xidigahaasuu caabudi jiray qaar ka mida. Ilaahay markuu najmi soo dejiyu yihi warabbi waxaan ku dhaartay najmigi iyo ururkiyo la yidhi Ilaah ku dhaartay, ayuu yihi Ilaah Nebi Maxamed maantana ma ilaahaygiiba igu soo doontay, isagana waabaan kaaga gaaloobay oo kaaga tegay buuri. Ilah halkaasay gaalnimo gaadheen. Wixii uu caabudayey ayuu Ilaahay sheegasho uu sheegtay awgeed uga sii gaaloobay. Rabbi wuxuu leeyahay qutila, alla ha nacdalo, alla ha dilo, alla naxariistiisa ha ka dheereeya al insaanu bini aadmiga ee gaalka ah, ee maa agfarahu, maxaa ka gaalnimo badan, maxaa ka gaalnimo badan. Ma ilaa halkaabuu socda, Ilaah magaciisa wuxuu soo galaba inuu ka sii cararo. Qutila alinsaanu, bini aadmigii waa la nacdalay, Ilaahay naxariistiisii baa laga fogeeyey. Ee maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan. Rabbi wuxuu leeyahy kan sidaan u kibraya ee qooqaya, min ayi shayin shaygee buu horta khalaqahu Ilaahay ka abuuray. Min nudfatin, candhuuf ayuu khalaqahu Ilaahay ka abuuray, mani yar, biyo yar. Faqadarahu, Ilaahay wuu qorsheeyey oo wuu jaangooyey oo sidaa quruxda badan lagu abuuray. Uma dabadeedna assabiila, dawgii uu soo marayey ee hooyadii uu uga soo baxayey ayuu yasarahu Ilaahay u fudeydiyey. Calooshii laguma dhex xidhin ee marinkii uu soo marayey kadinkiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyey. Suma asabiila, jidkii uu ka soo baxayuu soo marayey ee hooyadii ayuu yasarahu Ilaahay u fudaydiyey. Ifkii baa loo soo saaray, wuu koray, wuu kobcay. Suma deedna amaatahu, Ilaahay wuu dilay, geeri buu ku xukumay. Fa aqbarahu, wuu xabaalay.
Bannaanka lagagama tegin. Fa aqbarahu, wuu xabaalay. Waxaynu aragnay qofka meydkiisa haddii dabadda lagaga tago oo cidlo la wado, silica iyo saxariirta inoo muuqanaysaan aragnay siduu qofku u dhibaataysanayo meydkiisii wax aasaba waayey. Waxaa la idhaha alxamdulilah, kol haddaad aasatay unba la idhaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy uma amaatahu, waa nicma min nicam illaah in lagu aaso. Uma amaatahu, Ilaahay wuu dilay. Fa aqbarahu, wuu xabaalay, xabaashii buu Ilahi subxaana wa tacaala u sameeyey. Uma idaa markii shaaa uu doono Rabbi ansharahu, wuu soo bixin, wuu soo kaakicin, mar labaad buu soo noolayn Rabbi subxaana wa tacaala. Uma idaa shaaa markuu doono ansharahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo bixin doonaa oo mar labaad ayuu noolayn doonaa bule Rabbi subxaana wa tacaala. Ee bini aadmiga noocana maxaa ka gaalnimo adag? Xasan Albisri baa yidhi raximahu llah: kayfa waa yaaba sidee buu yatakabar isku weyneyn oo wax iskaga dhigi man kharaja min sabiili lbowleyni maratayn, marinkii kaadida ninka laba jeer soo maray, laba jeer buu soo maray marinkii kaadida, sidee Ilaahay subxaana wa tacala iskugu weyneyn? Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey bini aadmiga anaa abuuray, anaa suureeyey, anaa soo bixin doona, anaa la xisaabtamay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kalla, ha ka aalo, ha iska daaye, ha ka hadho qabweynida iyo kibirka. Lamaa yaqdi, ma gudanin, ma amarahu, Ilaahay wixii uu faray oo cibaado ah ma gudan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Hadday iimaan tahay, hadday daacaysi tahay, ma samayn. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: falyandur, ha eego. Ilaahay inuu soo bixin karo oo mar labaad soo noolayn karo waxaa tusin arrinkan ina Nebi Aadan ha eego. Falyandur, ha eego, alinsaanu, bini aadmigu, ilaa tacaamih, cuntadiisana ha eega buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Siday u samaysmay cuntadanuu cunayo, uu quudanayo ayaa ugu filan wax lagu cibro qaato. Ilaahay awooddiisu arkay. Annaa annaga ayaa sababnaa shubnay alma'a biyaha, sabban shubis baanu shubnay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Suma dabadeed cirkii baan ka soo da'siinay biyaha. Suma dabadeed shaqaqnaa, waxaan dildilaacinay, al arda dhulkiina, shaqan dildilaacin baan dildilaacinay. Fa ambatnaa, waan biqlinay, fiihaa arladii waxaan ka soo biqlinay oon ka soo saarnay, xabban firi, iniin ay quutaan, hadhuudh, bariis, qamadi, arabikhi, wa cinaban cinab, wa qadban daaq, daaq jilicsan oo xoolahooda ay cunaan, wa saytuunan saytuun, wa nakhlan timir, geeda timireed, wa xadaa'iqa beeraan ka soo bixinay, gulban iswada haysta, madaxa isla galay, cayn ah, jiq ah, iswada suran, wa faakihatan khudrad baanu soo bixinay, wa abban iyo caleen xooluhu ay daaqaan. Wa faakihatan khudrad iyo wa abban caleen xoolahoodu ay quutaan amba tigaadba dheh ayaanu bixinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhani mataacan raaxa siin ayay lakum idinka idiin tahay dadow, iyo wali ancaamikum nicmooleydiinna, adhigiinna iyo geeliinna iyo lo'diinna iyo waxaad dhaqataan ayay raaxa siin u tahay. Se lagu waari maayo. Fa idaa jaa'at hadday timaaddo, assaakhatu tii qaylinaysa hadday timaaddo, qiyaamihii qayle dadka ku wareerinaysa hadday timaaddo oo suurtii la afuufo, yowma maalin weeye yafiru uu ka carari almar'u qofku min akhiihi walaalkiisii uu la dhashay, wa ummihi hooyadiisii dhashay korisay, wa aabihi aabbihiisii ilaalinayey ee dhaqaalaynayey, wa saaxibatii haweenaydiisii ay isjeclaayeen nolosha ay wadaagayeen, wa baniihi wiilashiisii iyo carruurtiisii baa ka cararay bule Rabbi subxaana wa tacaala. Waa maalin qofku uu ka cararayo walaalkii, hooyadii, aabbihii, haweenaydiisii, ubadkiisii uu dhalay, intii ku xeernayd, intii u maraysay, intii ay istaageersanayeen ayuu ka carari. Yaa Rabbi, maxaa eryaaya? Likulli imri'in qof kasta oo minhum ayaga ka mida kuwaa kala cararaya, yowmaidin maalintaa, sha'nun arrinkiisa ayaa yuqniihi deeqay. Sha'nun xaal iyo arrin iyo intiisii ayaa yuqniihi deeqday buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Nin walba intiisii baa ku filaatay. Xataa ambiyadii qiimiga badnaa ayaa leh xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, nafsi nafsi buu nebi walba leeyay, Rabbow naftayda un, naftayda un, markuu hawlka iyo mashaqada iyo dhibta dhacaysa arko. Rabbi wuxuu leeyahay: wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaa musfiratun waa kuwa dhalaalaya, nuuraya, iftiimaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nuurkiisa huwiyey. Daaxikatun kuwo qoslaaya weeye, waa qoslayaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mustabshiratun kuwa faraxsan weeye.
Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa musfiratun kuwa nuuraysa weeye, daaxikatun qoslaysa weeye, mustabshiratun bushaaraysanaysa oo farxaysa weeye. Wa wujuuhun wajiyaalna yowmaidin maalinta calayhaa waxaa korkeeda ah khabaratun boodh baa dusheeda, boodh iyo dulli, qiiq iyo boodh ayaa qariyey. Tarhaquhaa waxaa dabooli qataratun madow ayaa dabooli madow. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta calayhaa waxaa korkeeda khabaratun habaas iyo boodhba ah. Tarhaquhaa waxaa dabooli qataratun madow baa dabooli. Ulaa'ika kuwa wejigoodii madoobay, dulligii uu dambasku dul fuulay, humulkafaratu kuwii gaaloobay weeye, alfajaratu ee xadgudbay ee qooqay, ilaahay diinkiisa ka fogaaday. Yacni waxay kulansadeen alkufr waalfujuur, gaalnimo iyo dembiba dembigu ka foolxun yahay falidii ayay kulansadeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas humulkafaratu iyaga ah kuwa gaalada ah, alfajaratu ee ilaahay diinkiisa ka dheeraaday, macaasi iyo dunuub iyo wax durduurtay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Idan suuraddii Cabas waa suuradda aad arkaysideed u jeedo, waa suuradda ku tusinaysa arrintaa guud. Miisaanka islaamku wax ku qiimeeyaa waa maxay? Waxa weeye waa taqwada iyo alla kacabsiga. Ina Nebi Aadan ma joogaa heer uu kibru isqab weynayo? Maya, waa wax marinkii kaadida laba jeer soo maray. Ina Nebi Aadan ilaahay qudradiisa ma dafiri karaa? Maya. Ha eega uun ilaahay siduu isaga u abuuray iyo cuntada uu quudanayo ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray. Waxaase isweydiin leh, yaa Rabbi hadduu diidaba uu ku gacmo saydho, suuraddu waa goorma warkiisu? Waxa weeye maalinta adaga iman doonta ee ay kala yaaciba doonaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Caaisha waxay tihi, yaa Rasuul Allah, oo marka raggii iyo dumarkii lasoo ururiyo xufaatan curaatan ghurala, iyagiioo qaaqaawan oo murux ah oo caddaysimo ah, miyaana raggiiyo dumarka qaarba qaarka kala eegeyn? Wuxuu nebigu Caaishaay arrintu ka adag inay cawri iyo maalintaa la haleelo la is eego. Waa maalin nin walba intiisa uu qaadi kari laayey. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta hayna badbaadiyo, dadka faraxsan ee wejiyadoodu dhalaalayaana haynaga dhigo. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.